Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya shirkadda Ethiopian Airline ee maanta dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay ka celisay madaar Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Dhinaca kale, warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya wafuuddii ay waday diyaaraddaasi halka ay ka soo galeen Somaliland, iyadoo ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen in wafuuddaasi ay ka degeen magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, kadibna madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida ay siisay baabuur ay kaga soo gudbaan waddada isku xidha Jigjiga, Wajaale ilaa iyo Hargeysa. Sidoo kale, warbixinno ayaan idinka haynaa shirkadda Ethiopian Airline oo markii ugu horraysay qiratay in diyaaraddeedii maanta ka degi lahayd garoonka Cigaal laga celiyey halkaasi, ayna ku noqotay gudaha dalka Itoobiya. Warbixintaasi oo faahfaahsan ayaan halkan idinku soo gudbin doona. Halkani waa Maanraac TV, anigu waa Sayid Faahiye. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Aynu ku bilownay diyaarad nooca VIP da ah oo ay leedahay shirkadda Ethiopian Airline ayaa maanta la filahayay inay ka soo degto garoonka Cigaal International ee magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, iyadoo maalmo ka horna halkaasi ay ka degeen wafuud uu hogaaminhayay taliyaha sirdoonka qaranka Itoobiya, Tamasgan Durune, kaasoo labadii maalmood ee u dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dhinaca kalena la sheegay in uu socdaal ku tegey magaalada Burco ee caasimadda gobolka Togdheer. Wafuuddan maanta la filahayay inay ka degaan magaalada Hargeysa oo iskugu jiray saraakiil sirdoon oo ka socday hay-adaha kala duwan ee amniga qaranka Itoobiya ayay dowladda Soomaaliya diiday in ay soo caga dhigtaan garoonka Cigaal, iyadoo hay-adda rayidka Soomaaliyeedna ay ku guulaysatay in diyaaradda Itoobiya dib loogu celiyo dalkeeda, halka maamulka Somalilandna uu sheegay in diyaaraddaasi ay soo degtay. Balse baadhitaanno ay samaysay Maanraac TV ayaa waxay xaqiijinayaan in diyaaradda maanta ka soo degtay magaalada Hargeysa ay ahayd diyaarad rakaaba oo horeyba ugu soo socotay halkaasi, halka diyaaraddii VIP da ahayd lagu celiyey gudaha dalka Itoobiya. Isla warbixinno ka soo baxahayo xogta diyaaraddaasi ayaa xaqiijinayo in diyaaraddu ay ka degtay caasimadda dowlad deegaanka ee magaalada Jigjiga, iyadoo wafuuddii la socotay ee sirdoonka iyo militariga Itoobiya ay soo qaateen baabuur ay leedahay madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida, halkaana ay ka soo galeen jidka isku xidha Jigjiga, Wajaale ilaa Hargeysa. Sidoo kale, shirkadda Ethiopian Airline ayaa wixii oo dhanba isku soo duuduubtay oo beenisay warkii ka soo baxay dhinaca maamulka Somaliland, iyadoo xaqiijisay in diyaaraddii VIP da ahayd ee la filahayay inay ka degta garoonka Cigaal lagu celiyey gudaha dalka Itoobiya. Maamulaha shirkadda Ethiopian Airline, Masfin Tasefe, oo waraysi siiyey laanta afka Axmaariga idaacadda BBC da ayaa xaqiijiyey in dib loo celiyey shirkadda Ethiopian Airline oo ay ahayd maanta inay ka degto garoonka caalamiga ah ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Diyaaradda duulimaadka oo nambarkeedu ahaa E8372 ayuu maamulku sheegay inaanay ogolaansho ka helin dowladda Soomaaliya, taas oo keentay in ay dib ugu noqoto magaalada Addis Ababa. Maamulka Somaliland ayaan weli war rasmi ah ka soo saarin warka ka soo baxay dhinaca dalka Itoobiya. Xiisadda u dhexaysa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo soo kordhay kadib markii maamulka Somaliland iyo dowladda Itoobiya ay wada gaadheen heshiis dhigahayey in Itoobiya la siiyo badaha Soomaaliya ayaa cirka isku shareeray, iyadoo maalmihii u dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh uu waday guluf siyaasadeed oo caalami ah iyo mid gobolka ah. Sidoo kale, dowladda Itoobiya war-saxaafadeed habeenkii xalay ahaa ka soo baxay ayay ku diiday in ay ka qayb gasho shirka urur goboleedka IGAD oo ka qabsoomahaya magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, kaas oo uu ugu baaqay madaxda gobolku in ay halkaasi iskugu yimaadaan. Waa madaxweynaha dowladda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Itoobiya ayaana la sheegay in ay wejigabax iyo fadeexad kala kulantay waddamada gobolka iyo caalamkaba. Sidoo kale, warbixinno dheeraada oo ka soo baxaya dalka Maraykanka ayaa lagu sheegay in qunsuulka Maraykanka u fadhiya magaalada Muqdisho oo uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka hor inta uusan u duulin magaalada Kampala, war-saxaafadeed uu soo saaray in uu ku sheegay in dowladda Maraykanku ay weli aqoonsan tahay jiritaanka dhuleed iyo madax bannaanida daleed ee Soomaaliya. Tan ayaana dabka ku sii shidaysa xaaladda u dhaxaysa dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaadna hadda moodaa in caalamku uu garabkiisu ka baxay, balse weli garawshiyo kama bixinin khaladaadka diblomaasiyadeed iyo sidoo kale damaca guracan ee uu doonahayo in dalka Soomaaliya uu qaybna ku aqoonsado, qaybna uu bannaanka u tuuro, iyadoo la og yahay in dowladda keliya la aqoonsan yahay ay tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya u dhexaysa iyo wixii ka soo baxo iyo shirka urur goboleedka IGAD oo maalinta berri afurmahayo, warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Daawadayaal, intaan kulmi doona barnamij kala mid waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.